Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhamee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?
Bulshada ku nool guud ahaan magaalada Boorama ayaa curashadii sanadka 2020-ka la kowsatay olol iyo guryo gubanaya, iyadoo ilaa hadda oo muddo laga joogo ayna weli sii socdaan guryaha iyo gaadiidka ololaya, ayaa marna aan warbaahinta laga dheehan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda laamaha kala duwan ee amniga oo ka hadlaya arrintaas. Dhacdadan ayaa u muuqata mid ugub ku ah guud ahaan gobolka Awdal, inkasta oo warbaahintu xidhiidha toosa iyo kuwo dadmaama ay la sameeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, hase ahaatee maamulku gebi ahaanba ay ka gaabsadeen in ay wax xog rasmiya ka bixiyaan arrintaas dabka ka holcaya gudaha magaalada Boorama. Haddaba mashaqadan la soo deristay dadweynaha ku nool magaalada Boorama kasokow, marka laga reebo cabsida joogtada ah ee ay dadweynuhu ka qabaan falalka taxanaha ah ee aan hore looga baran habdhaqanka shacabka magaalada Boorama in ay ku dhex dhuntaan cadow hagardaamo ku noqonaya nabadgelyada, balse aan la garanayn cidda ku lugta leh, taas oo jahwareer ku keentay dadweynaha, walow dadka qaarkood ay u arkaan guryaha gubanaya waxa ka mid noqday nolol maalmeedka caadiga ah, balse laamaha kala duwan ee amniga ayaa ilaa hadda tallaabooyinka ay ka qaadeen arrintaasi u muuqdaan kuwo gaabis ah, taas oo aan looga baran ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Boorame, balse tuhun iyo shiki ku abuuraysa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, falalka cadowtinimada ah ee lagu waxyeelaynayo xasiloonida, halista iyo dabka isdabajoogga ah ee ka holcaya magaalada Boorama ayaa loo aanaynayaa in ay ka qayb tahay shil ku yimid wada shaqaynta ciidamada amniga iyo shacabka ku nool magaalada Boorama. Waa Cali Ismaaciil Aare, Cali Waaheen, Raya TV, magaalada Boorama.